Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa tacsad tiiraanyale waxa uu diray Allaha u naxariistee marxuun Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyadoo marxuumka uu ka tacsiiday ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtiiba. Ilaahay jannadiisii firdowsaha ka waraabiye.
Ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Raajicuun. Waxaa saa ka dhintay, geeridu waa xaq, xildhibaan Shabeel baa dhintay. Aan ka tacsiinaya eheladii, caruurtiisii, dadka Somaliland oo dhan. Aan leeyahay samariimaan Allah naga siiyo. Waddadaas waynu wada haysanaa, waa la kala horeynaya. Waxaan leenahay Ilaah isagana jannadii firdowsa ka waraabe, annagana nooga daba naxariiso baan leenahay. Dee intaas baan ku sheegay. Xildhibaanku London buu ka yimi, wiig buu nala joogay. Dee xabaashiisa halkan ka qodnay, halkan meesha xabaashaada ka qontay mar si kasta aad samaysid waayi maysid, xabaashaadu ma lagu geynaya. Marka waxaan leenahay samariimaan Allah inaga siiyo xildhibaanka, xildhibaan Cabdikariin Shabeel.
Marxuumka muddo dheer baad soo wada shaqaynayseen, taariikhdiisii maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi taariikhdiisii waxaan ka xasuustaa dee cornel military berigii Afweyne ayuu ahaa. Nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa oo dadkana wax tara oo naxariis badan buu ahaa. Marka intaynu halkan way joognay ayaan bartay. Dee intaasoo in waqtigaasoo dhan xildhibaan wada hadleen ma jiro, mucaawinada ku wanaagsanaa. Marka la eego Cabdikariin, qofkaas waxa uu doonayaa waxa iyaga umuu diidi jirin. Marka waxa weeyaan adeer, waa dee nin walba waqtigiisa, saacaddu Ilaahay qor umuu dhimanaya.
Waad mahadsantahay.
Ogadaa la sugnaan waayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaan.